Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war deg deg ah oo naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sida wararku naga soo gaarayaan, qarax weyn ayaa waxauu ka dhacay mid ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho. Waxaa jira khasaare baaxad leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararkii ugu dambeeyey Jaamac ayaa inoo haya, waan falanqeynayna, waxaan idinla wadaagi doonaa hadduu Eebaha wadda loo ogolaado, maadaama hawshu ay deg deg tahay. Inkastoo aan weli lahaynin tirakoob rasmi oo ku aadan dhimashada iyo dhaawaca, haddana hadda goordhow ayuu qaraxani dhacay. Yaa qodaxaasi geystay? Halkeebuu ka dhacay? Waxaa weeye bal xaaladda guud ee magaalada Muqdisho iyo halka uu qaraxu ka dhacay. Jaamacu, soo dhawow. Waa mid ka mid ah, waxaan umalaynayaa, qaraxyadii ugu hadalhaynta badnaa, ugu cuslaa oo goordhow magaalada Muqdisho ka dhacay muddo waxaa weeye bilooyina oo magaalada Muqdisho lagu tilmaamayay inay amnigeedu uu soo haagayay. Bal qaraxani halkeebuu ka dhacay, maxaase sababay?
Horta inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aad baan uga xunnahay qaraxaasi ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdilcasiis, gaar ahaan dacalka xeebta Liido ayuu ku yaalay hoteelku degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho. Hoteelkan waxaa lagu magacaabaa Hotel Elite, oo waa mid ka mid a hoteelada cusub ee magaalada Muqdisho dhowaanahan lagu soo kordhiyey. Waa hotel weyn oo ku dhex yaala, maxaan ku dhahaa, dacalka ama maaragtay meel badda qarkeeda ah ayuu ku yaalaa. Waa hotel si aad u qiimo badan loo dhisay. Hoteelkaas ayaa sida hadda warku uu soo sheegayo waxaa ka dhacay qarax. Qaraxu waxaa lagu sheegay gaadhi waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey in loo adeegsaday, kaasi oo lagu dhuftay albaabka ama iridda hore ee hoteelka Elite laga galo. Qaraxaasi waxuu ahaa qarax aad u xoog badan. Waxaa laga maqlay dhammaan magaalada Muqdisho ayaa laga maqlay, oo xaafadaha kala duwan ama degmooyinka kala duwan ee fogfog ee magaalada Muqdisho ayaa qaraxaasi maaragtay gariirkiisii yaa laga maqlay. Taasi waxay muujinaysaa miisaanka qaraxaasi uu leeyahay iyo qaraxaasi inuu yahay qarax aad u weyn oo muddo laga soo shaqaynayey, runtiina loogu talagalay in khasaare baaxad leh lagu geysto inuu yahay. Waxaan leenahay marka qaraxaasi intii wax ku noqotay Allaha maaragtay caafimaad deg dega ha siiyo, intii ku dhimatayna Allaha u naxariisto. Hawshuna waxa weeye dee 20 daqiiqa ka hor sodo, hadda salaadii maqrib baan sii gelaynaa, wax yar aduu muddo ugu badnaan hal saac yaa laga joogaa markii qaraxu u dhacay.
Waa tahay. Dadkii geystay qaraxan iyo haddii ay jiraan dabley hoteelka gudihiisa wax weerar ka geysanaysa?
Ilaa iyo hadda kooxda Al-Shabaab unbaa loo maaragtay aaneynaya, oo waa hawlihii iyagu ay qaban jireen qayb ka mida weeyaan, ama waa ficilo iyaga lagu yaqaano, laakiin iyagu weli kamayna hadlin. Laakiin dee sida loo sheegayo ama sida maaragtay ficilada iyaga lagu yaqaanay ayaa ka muuqata. Ilkaasow markii qaraxa loo adeegsaday gaariga uu ka dhacay albaabka, koox dabley horta meesha argagax baa ka dhacaya, soomada garan?
Fara badan baa
Ha, meesha dad badan oo boqolaal qof ah yaa haa, oo meesha dee waa loo dalxiis tagaa.
xeebtiina Si fiican.
Maantana waxay ka mid tahay maalmaha maaragtay inta badan dadku ay dhalinyarada, siiba dhalinyarada, ay maaragtay ay meelaha xeebaha ah ay tagaan oo kale, haa, inkastoo ay maalin shaqo tahay.
Si fiican.
Haddana xilliga lagu soo beegay oo yacni qiyaastii 11-kii iyo qadar daqiiqadaha ahayd ayaa waxay muujinaysaa in loogu talagalay xilliga dhalinyaradu ay imaato hoteelka, inta shaqooyinka laga soo rawaxo, dhalinyaradu ay xeebta imaatay ee meesha maaragtay lagu shaahaynayay ee kafeega lagu cabahayay ee dhalinyaradu ay maaragtay iska maaragtay nafisayaan yaa lagu soo beegay oo loogu talagalay in lagu geysto qaraxaasi khasaare badan oo nafeed in lagu geysto in loogu talagalay baa meesha ka muuqanaysa. Hoteelka sidaa warka aanu ku helayno ama wararka hordhaca ee soo baxaya ay sheegayaan, waxaa ku jiray dad badan oo shacaba ayaa ku jiray, kuwa deganaa, kuwa meesha maxaan ku idhahdaa booqasho isaga tegey, kuwa eheladooda soo salaamayay, asxaabtooda meesha degan, kuwa goob dalxiis ahaan u tegey oo goobtu qaab maaragtay dalxiisna waa loo qaabeeyey. Dhalinyarada ka shaqeysa oo iyadana boqolaal kale oo dhalinyaro ah ee saaxiibadood iyo ehelkooda ah iyagana ay tegayaan. Hoteelka Elite wuxuu ahaa hoteelka ugu shidan buu ahaa Muqdisho bilihii lasoo dhaafay.
Meel istiraatiiji ah.
Meel istiraatiiji ah oo xeeb ahna ku yaala, goob yacni loogu talagalay inay noqoto Barkulanka dhalinyarada iyay ahayd meeshu.
Meel dalxiis bay ahayd.
Haa, marka ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhacay lama sheegi karo. Goobta weli khalkhalkii baa ka taagan. 40 ama daqiiqo ama ugu badnaanba hal saac baa laga joogaa xilligii qaraxu uu dhacay. Dadkii sidaa dad maaragtay ka soo hadlay ay sheegeen, meydadkii iyo dhaawacii iyo waxbaa isdhex daadsan bay leeyihiin.
Oo meesha ku sugan.
Ilaa iyo hadda askar ka socota ciidanka dowladdu mayna tegin. Nimankii hubaysnaa meeshay ku jiraan, dadkii albaabaday xidheen oo ridahay xidheen. Waa suuragal dad badan inay ka badbaadaan oo dariishadaha laga boodo, maadaama hoteelka dhabarkiisa ama hoteelku uu dhabarka ku haya xeebta Liido, oo halkaas dad badan ay isku biimeeyaan.
Si fiican.
Laakiin ilaa iyo hadda xaaladdu way qasan tahay. Xaaladda lama saadaalin karo waxa ka dhacay meeshaasi heerka ay gaarsiisan yihiin. Dowladda federaalka ah hay-adaheedii ammaankuna kolley dee way tegi doonaan, laakiin aad inay u daahaan muddo hal saac laga joogo qaraxii dhacay, mashaqadii ka dhalatay inta yacni ay la eg tahay inaan la ogaanin amaba inaan badbaado laysku dayin oo hay-adihii dowladdu ay maaragtay deg deg u tegi waayaan, waxay muujinaysaa daciifnimada hay-adaha ammaanka iyo sida ayna maaragtay heeganka ugu ahayn ka hortagga iyo la falgelidda xaaladda noocan oo kale ah. Inkastoo ay jiraan ciidamo aan ku kalsoonnahay oo ciidankan maaragtay dee sida gaarkaa u tababaran ee ka maaragtay qaraxyadu marka ay sidan oo kale u dhacaan ama dableydu ay gasho durba shaqo ka qaban jiray, haddana waxaad moodaa ciidankani maanta inaysan gudanin waajibaadkoodii badbaadada shacabka Soomaaliyeed ahaa.
In laga Waa tahay. Wata Jaamaco, goobjooga meesha ku sugan wuxuu leeyahay dadka dhinta marka laga soo tago iyo waaba dhintayba dee aas in loo diyaariyo wey, laakiin kuwo badan oo dhaawaca meesha yaalla ilaa haddana wuxuu sheegay inaysan jirin wax ambalaasa oo soconaysa iyo wax gurmud dadkaas loo fidinayo.
Horta hawshu way cusub tahay.
Waa run.
Hawshu weli way cusub tahay. Ambalaastana waxaan filayaa meelo kala duwan bay ka imaata, inta badanna way ka fog yihiin oo waxay ka imaadaan waa un isbitaalada xaafadda degmada Cabdilcasiisna isbitaal weyn kuma yaallo, oo isbitaalka Banaadir iyo isbitaal Madiina iyo isbitaal Digfeer iyo isbitaaladii waaweynaa ee magaalada Muqdisho ee ambalaasta laga heli lahaa waa kuwaasa. Isbitaallo badan oo kale oo waxaa jira yar yara oo aad maaragtay magaalada ugu dhex fidsan, kuwaasina waa isbitaallo gaar loo leeyahay oo ma ka fargarayn karaan amaba maaragtay ma qaadi karaan dhaawac tiro badan oo shan qof, lix qof, toddoba qof ka badan isbitaal qaadi kara Ma jiro.
Ma jiro.
Haddii uu jirana wuu yar yahay, waa uun isbitaallada waaweyn ee dowladda. Marka isbitaaladii dowladda iyo goobta qaraxu ka dhacayna aad bay u kala fog yihiin. Ambalaasta marka waxay ahayd bal horta ambalaasta ha dambaysa ee ciidanka gurmadku ee badbaadadu inay meesha tagaan bay ahayd, oo iyagu meesha howlgal intay ka sameeyaan ay durba isku dayaan inay xakameeyaan hawsha. Hawshu ambalaasta waa qasab, dadku ma waayayaan cid qaada, baabuurta qaadaya, bajaajyada qaadaya, dadka kale shacabka aha qaadaya. Qofkii Ilaahay ugu talagalay meesha inuu ku baxo horta wuu ku baxayaa isagu. Kuwa kale ee dhaawacyadu soo gaadheenna sifo kasta oo lagu badbaadiyaba way badbaadayaan oo waa la kala qaadi oo waa la kala guri. Laakiin waxay ahayd howlgalka dhinaca milatariga ah ee lagu xakamaynayo khasaare ha ay geysanayaan kooxda hoteelka gashay in uu si degdega oo 10 minute ama 10 daqiiqo uusan ka badanin bay ahayd, sababtoo ah meeshu waa goobaha ugu muhiimsan magaalada Muqdisho.
Waa tahay.
Degmada Cabdicasiis, gaar ahaan xeebta Liido, waxaa ku yaalla hoteelo tiro badan baa ku yaalla. Waa goobihii mar walba bartilmaameedka u ahaa kooxda Al-Shabaab u ahaan jiray weeyaan. Waa goobihii horey ay uga geysteen xasuuqyada maaragtay tirada badan ee dadka badan ay ku laayeen. Marka suuragal ma aha marka goobtaasi oo ah goobaha bartilmaameedka ah ciidamo ka agdhow inaysan jirin.
Waa tahay.
Marka waxaad moodaa in si weyn ay dowladdu uga gaabisay oo dayac badan uu muuqdo, sababtoo ah hal saac yaanay jirin weli ciidan ka howlgalay meesha.
Dayac baa jira. Waa tahay.
Arrintaasi marka waa arrin aan la qaadan karin weeyaan.
Jaamacow, Muqdisho bilowhii u dambeeyey waxoogaa xasilooni ayaa la dareemayay. Ma la isdhihi karaa isdhigasho ayaa keentay hawshan?
Yahu waa run oo horta qaraxyada alxamdulillahi rabbil caalamiin waa laga nastay, waa laga raystay. Hay-adaha ammaanka ee dowladduna dadaal bay sameeyeen, laakiin maalmihii dhaweyto waa tii ay wax dhacdhacayeen oo inay dib u bilaabanayaan waa la arkayay. Mar kaste oo dalku khalkhal siyaasiya uu galana, kooxahani way ka faa'iidaysanayaan.
Si fiican.
Kooxahani waxay ka faa'iidaysteen oo ka faa'iidaysanayaan oo maalmihii lasoo dhaafay qaraxyadii dhacayay ee dhowrka meelood ka dhacay, inkastoo ayna waaweyneyn, iyo qaraxan iyo waxaas o dhan waxay ku tusinayaan oo muujinayaan in khilaafka siyaasiga ah iyo khalkhalka siyaasadeed ee dalka ka dhacay ee ay keentay ismariwaaga hay-adaha kala duwan ee dowladda Gaar ahaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo axsaabta mucaaradka iyo muranka meesha ka jiraahay, in uu horseed u noqday hay-adihii ammaanka inay habacsanaan ku timaado. Mas-uuliyadda oo dhanna waxaa yeelanaya madaxda dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya oo iyagu horseeday khalkhalkan siyaasiga ah. Marka uu sii socdo khalkhalkani, masiibada iyo dhibaatooyinka ka dhalanaya kooxaha argagixisada ah weerarada ay qaadayaanna way sii badanayaan, oo halkaasi waxaynu ka fahmaynaa inay ka faa'iideysanayaan yacni habacsanaanta iyo kala daadashada iyo isqabqabsiga siyaasadeed ee dalka ka jira. Hay'adaha aminka saameyn buu ku yeelanayaa, maxaan ku dhahay, sirdoonka saameyn buu ku yeelanayaa, cid walba saameyn buu ku yeelanaya, shacabkiibuu saameyn ku yeelanayaa. Oo shacabkii markii ay waayaan hay-ada ammaana oo tight ah oo shaqadooda qabsanaya oo heegan u ah una darban goob kasta oo wax ka dhacaan inay ka hortagaan amaba maxaan ku dhahay ka daba tagaan, si degdeg uga daba tagaan, markii la waayo shacabka kalsoonida ka dhumaysa, shacabku argagixisadii oo wax suubinaysa ayayna maxaan ku dhahaa to iyayna soo sheegaynin.
Waa tahay. Ilaa iyo hadda wararku way soo tarayaan maadaama qaraxu uu cusub yahay. Warar baa haddana soo gaaraya in dad mas-uuliyiinaha ay qaarna ku dhinteen, qaarna ku dhaawacmeen. Mas-uuliyiintaas maxaan ka ognahay waxa weeye ku dhaawacmay iyo xilalka ay kala hayeen?
Niyahow, ilaa iyo hadda si rasmiya looma xaqiijin karo. Meesha sida hadda wararku ay nagu soo gaarayaan, mas-uuliyiin badan yaa qayb ka ahaa dadkii ku jiray hoteelka, ama ha deganaadaan ama booqasho ha u tagaan ama maxaan ku idhaahdaa to inay maaragtay kusoo shaahaanba ha u tagaan ama goobtaba ha ka agdhowaadaane. Sida hadda ay wararka ugu dambeeyey ee na soo gaaraya ay sheegayaan, xubnaha mas-uuliyiinta ah ee wax ku noqday waxaa ka mid ah agaasimihii wasaaradda warfaafinta ee xidhiidhka gobolada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la sheegay, Allah u naxariistay, inuu ka mid noqday dadkii ku dhintay hoteelka qaraxi ka dhacay. Waxaa kale oo jira wasiirkii howlaha guud iyo guryeynta ee dowlad goboleedka Galmudug, isagana waxaa la sheegayaa in uu ku dhaawacmay. Dad badan oo dhaawaca ayaa jira, dad badan oo dhintay baa jira. Hawshu waxay ka socotaa gudaha hoteelka, si rasmiyana ilaa iyo haatan looma ogaan karo xaqiiqda iyo waaqica dhabta ah xaaladda meesha ka jirta. Hoteelkii ma dumay, ma taagan yahay, ma qeyb bay ku jiraan, ma kor bay saaran yihiin, ma hoos bay saaran yihiin, lama ogaan karo. Waxaa la sheegay nimanku inay galeen hoteelka. Hoteelka markay galeen, dadkii xabadaha lagu furay way kala yaaceen. Nin albaab soo xidha iyo nin iridii isku gudba iyo nin maxaan ku idhahdaa to daaqad ka boodaba, nin walba naftiisa suu ku maarayn lahaa ayuu galay. Mashaqadii qaraxa khasaarihii ka dhashay argagixiisii ayaa weli taagan oo qof marka caddayn kara dhibka ka dhashay meeshaasi inta uu leegyahay ma jiro. Waxaanan Ilaahay uga baryaynaa in uu ummadda Soomaaliyeed ka samata bixiyo masiibadan maaragtay soo noqnoqotay, gaar ahaan kuwa hadda xaaladdu ay ku adag tahay ee ku jira hoteelkaas, in uu Alle badbaadiyo, kuwa dhaawacana Ilaahay subxaana watacaala uu u faragodo oo uu si deg dega ugu bixiyo dad u gurmada. Sidoo kalena kuwa oo dhintayna waa shuhade ee iyagana uu u naxariisto.
Waa tahay Jaamaco, aad u mahadsan tahay. Si guud waan u tacsiyeynaynaa dhammaanba dadka ku geeriyooday qaraxaasi maanta ka dhacay hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho. Ehelada dadka geeriyooday waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Waxaan sidoo kale Ilaah uga baryaynaa kuwa ku dhaawacmay qaraxaasi in uu caafimaad deg deg aha siiyo. Daawadayaal, wixii macluumaad aha ee qaraxaasi kasoo kordha, hadduu Ilaah yidhaahdo, waan idinla wadaagi doonaa. Qaraxuna qarax weyn buu ahaa, waana cusub yahan, goordhow buu dhacay, khasaaruhu wuu issoo tarayaa. Ilaa hadda tira rasmi ah lama hayo oo ku aadan dhimashada iyo dhaawaca halkaasi ka dhashay. Kooxihii ama dableydii weerarka qaraxa geystay waxaa la sheegaya in hoteelka ay ku jiraan. Wararka qaar waxaa lasoo qorayaa in guud ahaanba hoteelka ay iyagu inta badan ay gacanta ku hayaan. Wixii warara ee kasoo kordha qaraxaasi, dhimasho iyo dhaawacba le iyo burburba, waan idinla socodsiin doonaa oo dib baan idinla wadaagi doonaa hadduu Eebaha wadula ogolaado. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabaynayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.